بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي الكرام، sida mowduuceena loo iclaaniyey wuxuu ahaa alistifaada min alcashri alawali min shahri dilxija. Waxaan ognahay bishii Dilxija maanta inay kow ahayd. Marka tobankaas ugu horeyso shahru Dilxija waa toban aad iyo aad u fadli badan, una baahan in dadka muslimiinta ah inta la isxusuusiyo lagana faa'iidaysto dhammaanteen, rag iyo dumarba in laga faa'iidaysto. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alfajri bilowgeeda wuxuu ku leeyahay, asagoo ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qeyb ka mid ah: waalfajri walayaalin cashrin. Wuxuu Alla ku dhaartay fajarka, waa beriga wey. Wuxuu ku dhaartay allayaali alcashri, 10 habeen. 10-kaa habeeni maxay yihiin oo Ilaahay ku dhaartay? Yacni wuxuu Rabbi ku dhaartana waa shay maaragtay aad iyo aad cadiim u ah wey, oo il cusub inaan ku wada eegno u baahan. Marka tobankaa uu ku dhaartay waxaa noo fasirayo dadkeennii salafka ridwaanullaahi calayhim ayaa noo fasirayo. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa sida Imaamu Axmed fii musnadihi oo ku warinayo can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, isagoo weliba marfuuc ka dhigayo, wuxuu leeyahay: ina hada huwa alcashru aladii aqsama allahu bihi fii qowlihi waalfajri walayaalin cashri. Arrintani waxa weeyaan waa midda uu tobanka uu Ilaahay ku dhaartay, waa suuratu Alfajri bilowgeeda oo walayaalin cashrin uu yidhi. Taa yacni waxa weeyaan Imaamu Axmed fii musnadihi buu ku soo saaray bisanadihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Waxaa kaloo lagu fasiraa aayadda fii suurati Alxaji ku jirto oo Alla uu leeyahay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam ila aakhiri alaaya. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Alayaam almacluumaat oo Ilaahay inay xusaan addoommadii laga rabo, la amrayo, yacnii inay xusaan laga dalbayaahi, maxaa loo jeedaa alayaam almacluumaat? Maalmaha macluumaadka ahee la garanayaahi waa maalmahee? Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhu ayaa noo sheegayo, wuxuu leeyahay: alayaamu almacluumaat ayaamu alcashri. Ayaamaha la sheegaya ayaam almacluumaat Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay waa tobankaa ee Dilxija u horeyso weeyaan. Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa ku fasirayo oo ahaa tarjumaanu lqur'aan, oo Nebiyullaahi Muxamedna uu u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil uu ku yidhi ayaa tafsiirkaa ku fasiray. Markuu Alla leeyahay wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat, maalmaha macluumaadka ahee la garanayaahi, wuxuu ku fasiray inay yihiin ayaam alcashri, 10-kaa maalmood ee hadda aynu ku jirno inay yihiin buu ku fasiray. Walidaalika Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayhi, Alxaafid Ibnu Kathiir, tafsiirkiisa markuu aayaddaas ka hadlayaahi wuxuu leeyahay wacallaqahu Albukhaariyu canhu bisiiqati aljasmi, yacni siiqat oo siiqo go-an ayuu uga maaragtay tacliiq ahaan u soo saaray. Bukhaari saxiixiisa ayuu isagoo mucallaqa soo saaray, bimacnaa sanadkii uu ka gooyey, laakiin uu jasmi ka dhigou leeyahay, qaala uu leeyahay, lafdiga isticmaalayo, qaala buu odhanaya. Marka siiqadan arrinkan oo Ibnu Cabbaas uu ku fasiray, sida Ibnu Kathiir uu noo sheegayo, Imaamu Albukhaari baa fii saxiixihi isagoo mucallaqa ku soo saaray. Waa ahar wanaagsan oo saxiixa weeyaan. Waxaa laga wariyaa sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo keliya tafsiirkaa ma watee, waxaa la wato can Abi Muusa Alashcari baa laga wariyaa buu leeyahay. Wa ruwiya miluhu, arrinkaasoo kale waxaa laga wariyey in ayaamu alcashri lagu fasiraahi, yacni ayaamin macluumaat in lagu fasiro ayaam alcashri, waxaa laga wariyey can Abi Muusa Alashcari wa Mujaahid wa Qataada wa Cataa wa Saciid bni Jubayr wa gayrihim, wa huwa madhabu ashaaficiyi walmashhuuru can Axmed bni Xambal raximahum allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, Abu Muusa Alashcari oo saxaabiya laga wariyey, Mujaahid ibnu Jabrin oo tilmiidkii Ibnu Cabbaas aha laga wariyey, Qataada iyo Cataa iyo Saciid ibnu Jubayr ee taabiciintii mufasiriintii taabiciinta ka mida iyo kayrkood kuwo kale ayaa tafsiirkaa laga wariyaa. Weliba wuxuu leeyahay waa madhabka Imaamu Shaafici oo ku tegey in la yidhaahdo alayaamu almacluumaat in loo jeedo ayaamu alcashri loo jeedo, waana qowlka mashhuurka ka ah Imaamu Axmed raximah allahu tacaala, isagana qowlkiisa mashhuurka ee laga soo guuriye weeyaan. Sidaa darteed, maadaama ayaamulcashri aynu ku jirno, waa maalmo aad iyo aad u khayr badan. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiiyey wakhtigaas waa fursa oo dahabi ah oo qofka laga rabo muslimkaahi inuu ka faa'iidaysto. 10 maalmood cibaadadaada iyo khayrkii inaad uga faa'iidaysatid, awqaaddaada inaad ku camirto, taaco ah ku camirto, hadday salaadii ay tahay, jamaacadii masaajidda lagu ilaaliyo oo jamaacaadka laga soo qayb galo, hadday soon tahay, hadday dikri iyo tasbiix iyo taxmiid ay tahay, haddii ay qiraa'at alqur'aan tahay oo la akhriyaahi, haddii ay tahay duco oo qofku ducaysto Ilaahay ou baryaahi, haddii ay tahay sadaqo oo dadka ducafada iyo masaakiinta iyo muxtaajiinta wax ku sadaqaysto, yacnii hadday tahay silatu raxim, qaraabadaadii, arxaamtaadii, raximkaadii aada xidhiiriso, waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo laga doonayo qof kasta oo muslima inuu fursadda ka faa'iidaysto. Leanna cumrigan waa iska gaaban yahay, dhaqso u dhammaanaya. Shalay baad dhalatay, muddo yar wiil yaroo dhallinyaro baad ahayd iyo gabar yaroo dhallinyaro ah, kabacdii waa sheykh baad noqoto, waa duqowday, kadib haran baad noqonaysaayo sariirtaad ku aruuri haddiiba aanan lagu oobsan, kabacdina adduunka waa faaruqaysa, waad ka tegaysaa. Marka waa wax yar waxa la joogaye, aan wax hormarsanno, inaan wax hormarsanno baa la rabaa. Imaamu Albukhaari fii saxiixii wuxuu ku warinayaa maalmahan isagoo ka warramayo bisanadihi can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaasna uu ka warinayo can innabiyi sala allahu calayh waali wasalam annahu qaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuuna ka warini. Muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashri min dilxija. Qaaluu ya rasuula Allah, Wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Yacni xadiidkaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalmahan fadliga ay leeyihiin ayuu nagu barayaa, qiimaha ay leeyihiin, waana xafi iyo boorinna laku boorinayo, tirtirsiin ka faa'iidaysigeeda inaan ka faa'iidaysanno. Ma jira buu yidhi maalmo camal saalixa la sameeye dhexdeeda oo alla looga jacayl badan yahay maalmahan 10-ka ah. Ma jiro camal Ilaahay uu u jacayl badan yahay la sameeyahay oo kuwaan maalmahan la sameeye ka khayr badan kana fadli badan ma jiro. Saxaabadii marka way weydiiyeen, maxaa yeele waxay ogaayeen jihaadku inuu maaragtay dirwatulislaam inuu ka mid yahay, meelaha kuwa ugu waaweynoo darajada waaweyn laga helay inuu yahay. Sidaa darteed bay su'aal u weydiiyeen ay yidhaahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Oo xataa jihaad fii sabiili illaahi ma ayaamahan camalka la sameeya ka khayr badan kana fadli badan? Markaasuu yidhi: uma dhigmo wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad fii sabiili illaahi oo la galo maalmahan oo la sameeyo oo la cibaadaysto oo taacada camalka saalixa lala yimaado ayaa ka khayr badan. Yacni jihaadka waad ogtihiin, qof naftiisii, maalkiisii, wakhtigiisii, waxoo dhan buu bixinayaa, haddana waxaa ka khayr badan maalmahaasaa ka khayr badan. Markaasuu hal qof ka soo reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih, qof xoolihiisii iyo naftiisii la baxay, laakiin jihaadkii yacni meeshaas aan wuxuu la soo noqday aan jirine, meesha ku dhintay, xoolihiisi ku baaba'een, gaadiidkiisi ku baaba'ay, kaa unbaa ka fadli badan ay acmaashaa la sameeyo, kaa keliya unbaa aysan ka fadli badnayn. Laakiin qofkii soo noqdo oo jihaadkii ka qayb galay, xataa moogta oonan dhimanin oo naftiisii iyo maalkiisii qayb ka mida la soo noqdo, waxaa weeye camalka maalinta maalmahaas la sameeyo ayaa ka khayr badan weeyaan. Marka qofkii Ilaahay oo waafajiyo oo uu gaarsiiyey zamankan 10-ka maalmood u dhammaystiraay, fursa cadiimuu haystaayo inuu ka faa'iidaysto loo baahan yahay weeyaan. Ibnu Rajab raximah llahu kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif la yidhaahdo wuxuu ka soo guurinayaa Abu Cuthmaan Annahdi oo taabiciintii ka mid ahaa ayuu ka soo guurin hadal aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay salafkiiyuu ka warramayaa, asna waa taabici wey, saxaabadii iyo dadkii ka horreeyey ayuu ka hadlayaa. Kaanuu buu yidhi, ay salaf, yucadimuuna halaaa casharaatin: alcashra alakhiiri min Ramadaan, waalcashra alawali min Dilxija, waalcashra alawali min Almuxaram. Wuxuu yidhi salafkii ridwaan ullaahi calayhim 3 tobnaad ayay weyneyn jireen oy qiimeyn jireen. 3 tobnaad 10-ka Ramadaan u dambayso way qiimeyn jireen. Bimacnaa qiimeynteeda waxa waa ka faa'iidaysan jireenoo cibaade iyo khayr iyo ku camiri jireen wey, waa ka faa'iidaysan jireen. Iyo 10-ka Dilxija u horeyso, waa 10-ka hadda aynu ku jirno weeyaan, iyo 10-ka bisha Muxaram ee soo socoto ee ku xigta bisha Dilxija ku xigtaahi u horeeyo, 10-ka u horeeyo ayay salafkeennii qiimeyn jireenoo cibaadada ku dadaali jireen ayuu leeyahay. 10-ka Ramadaan waan ognahay, waa soo marnay, alxamdu lilaah. Qofka Ilaahay waafajiyo ka faa'iidaystana waa ka faa'iidaystay. Qiimaha ay leedahay ooy salafkuna u weynayn jireen waa garanaynaayo, waxaa ku jira Leylat alqadri. Leylat alqadrina waxaan ognahay Allah wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waa habeenka Qur'aanka la soo dejiyey wey, habeen qiimo badan wey. Wamaa adraaka maa leylat alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Waa bil, yacni waxaan u jeedaa waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan oo aysan leylatulqadri ku jirin. Cibaadada aad samayso iyo halkaa habeen cibaadadaad samayso, halkaa habeen ayaa ka fadli badan kana khayr badan weeyaan. Taabaa ka mid a. Marka maadaama ay sharafkaas leedahay bay salafku weyneyn jireen ridwaanullaahi calayhim. Waxaa kaloo ka mida oo nebigu ku xafin jiray, ku boorin jiray, xadiidka Bukhaari Muslim buu ku sugnaa, xadiidu Abi Hurayra, oo nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka leylat alqadri istaago oo qiyaam la yimaado oo cibaadaystaahi, asaga oo rumaysan, iimaan ula yimid iyo ixtisaab ajar weydiisanayaahi, wixii dunuubtiisii hore ayaa loo dhaafaa. Marka waa sidaa darteed, maadaama nebiguna sidaa yidhi, ayna tahay 1000 bilood mid ka khayr badan, waa dhowr iyo 83 sano iyo maaragtay wax la jiro weeyaane, adoo cibaadaysanaya oo kale habeenkaas la mid noqonaya khayrka aad samayso. Maadaama arrinkaas ay arkeen yay sababtiis salafkeenna u weynayn jireen una tacdiimin jireen weeyaan. Bisha Muxaram 10-ka u horrayso ayana waxaa ku jirood og tihiin yowmu Cashuuraa. Maalintaas yowmu Cashuuraa la yidhaahdo ayaa ku jirto, oo nebigeennana uu tilmaamay, sida Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo, sida Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo, Imaam Tirmidi fii sunanihi uu ku wariyo, can Abi Qataadata radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: sawmu Caashuuraa'a yukafiru sanatan maadiya. Yacni fadligaasay leedahay. Cashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ay 10 tahay weeyaan. Bisha Muxaram Soomaalida sake ay u taqaano ay 10-ka tahay, maalinkaa 10aad soonkiisa Ilaahay wuxuu ku dhaafaa sababtiisa sanadkii tegey ayuu Ilaahay dunuubtaadi kuugu dhaafaa, sababteeda kuugu dhaafaa weya. Soonka aad soonto ood la timaado maalintaa yowma Cashuura, haddaad soonto, sanadkii tagay dunuubtiisiibaa Ilaahay kuugu dhaafaya. Dunuubtaas la sheegayo Ilaahay ou dhaafaahi waa dunuubta saqaa'irka eh acmaasha saalixada lagu dhaafayo. Amaa dembiga hadduu kabiiro yahay, waa inuu qofku towba ula yimaadaa, towba nasuuxan inuu la yimaada baa laga dooni weeyaan. 10-ka marka Dilxija, 10-kan dambe ee yacni muxuu ahaa alcashru alawal min Dilxija, iyadana hadda fadligeeda lama soo koobi karo. Waa midda hadda aynu ka hadlayno. Waxaa ku jira yowmu Carafa, waxaa ku jira yowmu naxri, waxaa ku jira yowmu alqari, waxaa ku jira ayaam atashriiq, waxyaalahaasoo dhan. Waxaa ku jira yowmu tarwiya, maalinka sideedaadee dadka xajka ay xarmanayaan, yowmu tarwiya loo yaqaan. Maalinta sagaalaad oo wuquufu Carafa ummadoo dhan ay taagan yihiin, yowmu naxri oo meesha acmaasha badan waqtiga la sameeyo ihi, oo aad og tihiin tawaaful ifaadihii iyo xalqigii iyo dabxigii iyo kulli la samaynayo ayaad wada ogtihiin acmaashaas yowmu naxriga uu ku jiro. Annagana dadka aan xajinayninna ay yowmul ciid u tahay oo udxiyadii ay qalanayaan oy ay maaragtay xoolihii gowracayaan, maalintaas ayaa ku jiro. Ayaamu tashriiq oo soonka xataa inaan la soomin yacni naloo jideeyey sidii ciiddii oo kale, ciidihii oo kaleeto ah ayaa ku jiro, oo maalintii 11aada yowmulqari la yidhaahdo iyo 12 iyo 13, waxaasoo idil oo khayra ku jiro. Waxaa ka mid a yowmu Carafa baan idhi. Yowmu Carafa waxaa la yidhaha waa maalinka sagaalaadka ah ee muslimiinta xujaajta ahi ay taagan yihiin meesha la yidhaahdo Carafa ay iskugu tagaan ay taagan yihiin weeyaan. Waxaa la yidhahdaa yowmu makfirati dunuub, waa maalinka Ilaahay dunuubta oo addoommadiisa u dhaafa. Waa yowmu alcitqi min annaar, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo makhluuqaadkiisa ka mida naarta uu ka xureeyo, sida Imaamu Muslim fii saxiixihi ku sugan can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, Caaishana ay ka warinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xaaska nebiga ahayd. Wuxuu yidhi, waxay leedahay Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa, wainahu layadnuu uma yubaahii almalaa'ika fayaquulu maa araada haulaa. Wuxuu leeyahay maa min yowmin, maalin ma jiro oo akthara min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin Ilaahay uu ka xurayn badan yahay addoon naarta inuu ka xureeyaahi, yacni waxa weeyaan maalin ka badan ma jiro Maalinta Carafada sida uu u xureeyo kale, yacni yowmu Carafa intuu xureeyo oo naarta uu ka xureeya baa waxay ka badan yihiin maalmaha kale intuu Ilaahay addoommada ka xuraynayo, naarta ka xuraynayo. Maxaa yeele waxaan ognahay bisha Ramadaan awalkeeda laga bilaabo ilaa dhammaadkeeda waxaa weeye habeen walba dad buu Ilaahay naarta ka xureeya, laakiin waxaa ka badan maalintaas yowmu Carafa dadka uu Ilaahay ka xuraynayo cadaabka iyo naarta uu ka xuraynayo. Markaasuu weliba dadkii mowqifka taagnaa buu ka hadlaya. Wainahu layadnuu, nabigeenna odhanayo, Allah addoommadiisa u soo dhowaadaa, yacnii addoommadiisa ayuu u soo dhowaadaa kayfa shaaa, sow doono. Uma yubaahi almalaa'ika, malaa'igtiibuu Alla ugu faanaa addoommadii Carafo taagnaa ee madaxooda qaawanaa ee timahooda ayna shanlaysnayn ee labadaa qayd, labadaa go' keliya watay ayuu ugu faanaayuu leeyahay: maa araada haaulaa'i, war kuwaan waxay doonayaan waa maxay? Maxay raadinayaan? Janno Ilaahay bay raadinayaan, wanaag iyo makfira bay doonayaan. Marka yowmu Carafa waa maalinkaas, waa maalin aad iyo aad u qiimo badanoo Ilaahay in badan oo khalqigiisa ka mida uu xureeyo si uusan maalmaha kale uusan naarta dadka uga xuraynin weeyaan. Marka acmaasha saalixada ah ee maalmaha la sameeyo ayaamulcashri waa maalmaha yacnii camalka uu Ilaahay ugu jacayl badan yahay uguna weyninka badan weeyaan. Sida Imaamu Axmed fii musnadihi ku sugan xadiid Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhumaana uu ka warinaayo, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka ayaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi min alcamali walaa axabu ilayhi alcamal asaalix min hadihi alayaami alcashri. Ma jiro maalin ka weynin badan Alla agtii, Allana uu uga jacayl badan yahay, looga jacayl badan yahay alcamal asaalix, camalka wanaagsan, ma jiro min hadihi alayaami alcashri, maalmahan 10-ka ah camal ka khayr badan oo la samaynayaahi ma jiro. Mar hadday sidaa tahay, nebiga amar buuna siiyey: faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Mar hadday sidaa tahay, war badiya, badiya baa la leeyahay. Waxaad badisaan maalmahan dhexdooda altahliil. Tahliil waxaa la yidhaahdaa waa laa ilaaha ila Allah, qofka uu yidhaahdo inaad badisid laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir. Wاtakbiir, allahu akbar, allahu akbar inaan badinno. Wاtaxmiid, xamdiga, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa dikrigii inaan badinno la doonayo weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu amray dikri badan inay Ilaahay xusaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Haddaad tihiin mu'miniintii, Allah xusa, xus badan, dikri badan xusa, kuna tasbiixsada tasbiix aroortii iyo galabtiiba labadaba Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Walidaalika waxay samayn jireen saxaabada ridwaan ullaahi calayhim, maadaama nebigu uu yidhi faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, arrinkaas badiya la yidhi, ayaa sida Imaamu Albukhaari uu ku soo saaraya tacliiqa yaa wuxuu leeyahay: wa kaana bnu Cumar wa Abuu Hurayra yakhrujaani ila asuuqi fii ayaami alcashri fayukabiraani wayukabiru annaasu bitakbiirihima. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar iyo Abuu Hurayra markii arrintaas nabigeenna uu ku tirtirsiiyey, waxay ahaayeen zamankoodii, wakhtigoodii, suuqa ayay aadi jireen, suuqa ayay u bixi jireen. Markaasay suuqa iyo jidadka markay marayaan bay takbiirta allahu akbarta akhrin jireen. Markay arkaan dadkii Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra oo takbiirsanayo baa dadkuna la takbiirsan jireen weeyaan. Yacni takbiirta xataa cashr tobankan alayaam alcashri inaan takbiirta wadno, allahu akbarta, allahu akbar kabiira, allahu akbar walilaahi alxamdu, inaan allahu akbarta badinno ayaana laka rabaa weeyaan. Marka maalmahan waa maalmaha aad iyo aad nusuus badan ay ka hadashay fadliga ay leedahay.
Alimaamu Albazaar fii musnadihi wuxuu ku soo saaray, wakadalika Ibnu Xibbaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu ka soo saaray inuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami addunya cinda Allahi ayaamu alcashri. Maalmaha adduunka kuwa ugu fadliga badan, maalmaha adduunka kuwa ugu fadliga badan waa maalmahan 10-ka ah weeyaan. 10-kan maalmood ayaa ugu fadli badan wey. Sidaa darteed ayaa waxay shareecada nagu xafiday nabigeenna, yacni mustaxab ah lana jeclaaday oo sunno ah, maalinka yowmu Carafa soonkeeda ayaa la akiday. Inaan waajib ma aha, laakiin inuu qofku soomo fadli badan ay leedahay. Waa markii laga reebo qofka xaajiga ah. Qofka xajinaya isaga lagama rabo, laakiin dadka aan xajinaynin inay yacni ay soomaan maalintaasi waa sunna mu'akada oo la xoojiyey weeyaan. Waxaana tusaya xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixihi ku sugan, xadiid Abi Qataada Alansaari radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam can sawmi yowmi Carafa. Nebiga ayaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalinta Carafa soonkeedu waxa uu yahay, fadliga iyo ajriga laga helaya baa la weydiiyey haddii la soomo maalinta Carafo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru asanata almaadiyata waalbaaqiya. Wuxuu Alla ku dhaafaa oo dunuubtoodii lagu dhaafaa sanadkii tegey iyo midka soo socda. Marka xataa yowma Caashuuraa inuu ka fadli badanya waad u jeedaa. Yowma Caashuuraa sanadkii tegay unbay ahayd, laakiin kan 2 sano wey, sanadkii tegay iyo kan soo socdo ayaa lagu dhaafaa, dunuubtaadii lagugu dhaafi weeyaan. Marka waxaa la rabaa maalintaas oo yowma Carafa qofka soonkeedu waa sunna mu'akada inuu soomo. Maalmahaana inaad badisid dikriga iyo sadaqadii iyo khayrkii iyo xataa soonkaada inaad waddo waa la rabaa weeyaan. Waxaa ku jira baan nidhi 10-kaa maalmood yowmu naxri, maalintaas yacni yowma naxriga la yidhahda xoolaha la qalayo oo maalinka ciidda annaga ay noo tahay ah, maalintaasna fadli weyn bay leedahay oo maalmahan qiimo weyn bay u yeeshaa yowmu naxriga weeyaan. 10-ka maalmood qiimo weyn bay ay u yeelaysaa weeyaan. Sida imaam yacni maxaa la yidhahdaa Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinaayo can Cabdillaahi bni Qurtin radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, saxaabigaasna uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu alnaxri uma yowmu alqari. Ilaahay agtiisa, Alle agtiisa, midka ugu ayaamaha maalmaha ugu weyninka badan oo Alle agtiisa qiimaha weyn ka leh tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid yani waxa weeyaan yowmu naxri, maalinta xoolaha la qalo ee yowm maalinta 10aad ah. Uma yowm alqari. Yowm alqarina waxaa la yidhahdaa alyowm aladii yali yowma naxr, maalinta yowma naxriga kan ku xigo, maadaama 10 ay ahayd, yacni yowma naxriga 10 uu ahaa oo maalinkii ciidda ah, maalinka ku xigta baa la yidhaahdaa. Walidaalika marka fadligaas tirada badan oo maalmahan loo sheegay, yacni maalmahan fadliga loo sheegay, maxay uga soocan yihiin maalmaha kale? Maxay uga soocan yihiin? Maxay uga soocan yihiin oo fadligan ay ku heleen sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tirtirsiiyey, Allana ugu dhaartay? Waxaa weeye Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Fatxu Lbaari sharxu Saxiixi Muslim, sharxu Saxiixi Albukhaari, Imaam Albukhaari markuu sharxayo, yacni Ibn Xajar sharax weyn buu ku leey, waa taqaanaan, oo Fatxulbaari la yidhaahdo, ayuu wuxuu leeyahay sababtuu caddaynayaa maalmahan masiyada ay ku heleen, ay kaga socmeen maalmaha kale. Wuxuu leeyahay: waaladii yadharu ana asababa fi imtiyaazi cashri dilxija limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiihi, wa hiya asalaatu walsiyaamu walsadaqatu walxaju, walaa yata'ataa dalika fii gayrihi. Yacni wuxuu leeyahay arrinta muujinayso, yacni shayga muuqdo oo sababka Yacni imtiyaasada siiyey inay ka socnaadaan cashru Dilxija, maalmaha kale ay ka socnaadaan, tobankan ay maalmaha kale ka socnaadaan, waxa weeye waxaa ku kulmay cibaadaad fara badan, ummahaat alcibaadaat, cibaadooyinka kuwoodii asalka ah ugu waaweynaa ayaa dhexdeeda ku kulmay, sida salaada oo kale oo waa la tukanaya, waad ogtihiin, soonkii oo kale, soom baa waa la soomaya, waad aragteen, maalmahana waa la ogol yahay, yowma taasicna si gooni baabana lakugu sheegay yowma Carafa, sida xajkii oo kale oo acmaashaad aragtay la gudanayo iyo wixii la mid ah, iyo sadaqada lala baxayo oo udxiyadii la qalayay iyo tasaduqii dadka la siinayo, waxaasoo dhan bay kulansatay. Ummahaat alcibaadaat ayay kulmasatay weeyaan, asalka cibaadooyinka oo dhan ayay kulansatay. Taana marka wuxuu leeyahay walaa yata'ataa dalika fii hayrihi, wax ay ka suurowdo maalmaha kale inay intaa kulansadaan munaasabaadka kale ma jirta buu leeyahay, tan unbay kulansataa weeyaan. Tobankaa maalmood waxaa ku jiro, sidaad og tihiin, oo fadligana ay ku heleen xajkii, mawsimulxaj oo ahaa rukni oo rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah, ood og tihiin qofkii inta xajiyo, xaj Ilaahay u qadaro, soo xajiyaa, shuruudii laga rabay la yimaado, dembigii iska ilaaliya, fisqigii iyo rafadkii wixii xumaay o dhan iska ilaaliyaa, in Ilaahay dunuubtiisii uu dhaafayo oo asaga oo daahir ah uu ka soo baxayo xajka, uu ka imaanayo, dunuubtiisii uu ka daahir noqonayo. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay xadiidkii Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay wariyeen, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu. Qofka xajiyo oo aanan rafath iyo afxumo la imaanin ama aanan maaragtay xajkiisa ku burinin jimaacii wax la mid ah, walam yafsuq, fisqina aan la imaanin, hadduu xajkiisa sida u dhammaystirmaahi, rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu, dunuubtiisiibuu ka laabtaa, yacni waa laga dhaqaa, waa laga tirtiraa weeyaan, sidii hooyadii maalintii ay dhashay. Maalinka caloosha hooye ilmaha uu ka soo baxa miyuu dembi leeyahay? Maya, dembi ma leh. Saasoo kale asagoo ah buu soo noqonayaa. Marka xajkaas oo aad iyo aad u qiimaha badan ayaa maaragtay yacni ayaamulcashri dhexdeeda ku jiro oo fadligaas weyn laga helayo weeyaan. Culammada marka waxay ka hadlaan, ilaan waxaa jiro cashru awaakhir, maxaa la yidhaahdaa, alcashru alakhiiri min Ramadaan, min shahri Ramadaan, alcashru alawal min shahri Dilxija, labadaa yaa fadli badan? Ilan xadiidkii maalmo la mida ma jiro camal la sameeya baa la yidhi. Marka labadaba acmaal khayr badan baa ku jirto, oo kaa Leylat alqadri baaba ku sugan Ramadaankii, salaatu taraawiix, qiraa'at alqur'aan, wax badan baa la samaynaya, waad u jeedaan, ayaa ku sugan. Maalmahana wixii hadda aan tirinayno tirada badnaa ayaa ku sugan. Marka keebaa fadli badan? Culammada way isku khilaafaan. Qolo waxay leeyihiin maadaama Leylatulqadri ku jiro Ramadaankaa khayr badan, laakiin sida raajixa ah waxaa weeye qolo kalena waxay leeyihiin maye, maalmahana khayr badan oo fadli badan oo ayaamulcashriga ka khayr badan maarata xataa Leylat alqadrigi, maadaama nusuustaas aan hadda soo tilmaamnay nebigu kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed culammada waxay ku dhexdhexaadiyaanay leeyihiin maya, waxaa la fiirinayaa si labada loo jamciyo, markii maalin la yidhaahda camalka la sameeyo iyo markii habeen la yidhaahda camalka la sameeyo. Ka Ramadaanka waxaa looga hadlaa waa habeen camalka la sameeyo, lianna Leylat lqadri waxay ku jirtaa habeenkii, maalinta kuma jirto. Markii habeen ahaan loo fiiriyo waxaa weeye Ramadaanka ayaa fadli badan, waa habeen oo ka fadli badan habeenada oo cashru alawal min Dilxija, waxaa ka fadli badan cashru alakhiiri min Ramadaan ayaa ka khayr badan. Haddii maalin la fiiriyo oo dhanka maalinta laga eegana, maalinimada maalmaha alcashru alawali min Dilxija oo maalmahan ku jirna ihi ayaa ka khayr badan maalmaha Ramadaanka 10-ka ugu dambayso Maalinimo ay kaga khayr badan tahay. Si marka labadiiba adiladii loo jamciyo ayay sidaas iskugu keeneen, waana ra'yi sadiida oo fiican baad mooddaa inuu yahay weeyaan. Waxaa markana laka rabaa walaalayaal, sidaan soo sheegnay, waa fursa dahabiya waay. Fursaduna ma soo noqnoqoto. Waxaa dhici karto sanadka dambe, 10-ka dambe, maadaama Ilaahay hadda ku gaarsiiyey, inaad ka hor tagto, adduunka faaruqdo ayaa dhici karayso. Marka in haddaad haysataaye, inta aan haysanno inaynu ka faa'iidaysanno fursadda, uga faa'iidaysanno wixii hadda aan tirinaynay, salaadihii oo jamaacadii lagu tukado lasoo xaadiro, aadaanka markaa maqalno lasoo xaadiro, in soonkii la badiyo, sadaqadii in la badiyo, yacni maaragtay qiraa'at alqur'aankii, qaraabada oo la xiriiriyo, albiri lwaalideynka, labada waalid oo axsaan loo sameeyo, loo baarinimo sameeyo. Hadda khayr lama tirin karo, jiiraankaada oo shartaada aad ka ceshato, khayrkaada uu gaaro, wax la tirin kara ma aha. Acmaasha khayrka ahoo Alla ugu jacaylka badan yahay inaan ku dadaalno la imaatankeeda baana laka rabaa weeye. Waxaa marka jiro xadiid Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugan oo aan kelimadeyda insha Allahu tacala kusoo gabagabaynayo, Umu Salama radia allahu canhana ay nebiga ka warinayso. Xadiidkaas waxaa weeye qofka doonayo, ilan maalinka 10aad waa maalinkii yacni ciidul adxaa wey, xoolahana la qali lahaa. Qofka niyeysan in uu 10-ka xoolaha qalo, ama 11 baa la qali karaa, 12-kaa la qali karaa, ilaa 13-ka, ayaamu tashriiq iyo yowmu naxriga, afartaa maalmood waa la qali karaa xoolaha. Waxaa un la rabaa bacda salaati alciid in la qalo ayaa la rabaa weeyaan, salaadda markii lasoo tukado kadib in la qalo. Marka qofkii doonaya inuu xoolo qalo oo udxiyo uu samaysto niyeysan, waxa laga rabo ayuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Imaam Muslim fii saxiixu ku sugan yahay, xadiidu Umu Salama radia allahu canha weeyaan. Waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadakum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarih. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii aad bisha Dilxijo aragtaan, waa xalay bay kow ahayd laga soo bilaabo, wa araada axadukum an yudaxiya, mid idinka idinka mid ahna inuu udxiyadii sameeyo uu rabo, xoolo uu qalo, naftiisii ahalkiisa uu ka qalaahi, falyumsik can shacri wa adfaari, ha ka haysto timihiisa iyo ciddiyahaba, yuusan jarin timihii, yuusan jarin, yuusan xiirin ciddiyihii, yuusan jaranin ilaa neefka uu ka qalo, ilaa neefka uu ka qalo. 10-kaa casho waxaa lagaa rabaa, haddaad niyeysan tahay inaad xoolo qashaahi, waxaa la rabaa tintana ha xiirin, hana gaagaabinin. Timaha madaxa keliya ma aha, timahaadoo dhan meesha Ilaahay kaaga soo ka soo saaroo dhan, xataa yani midda tinta hoose oo caanada la yidhaahdo ha noqoto, midda kilkilaha kugu taalla ha noqoto, haddii meelo badan Ilahay jirkaada ka soo saaro, ha taabanin, yacni hana gaabinin wey. Dee garkuna lamaba ogolaba in la xiiro, soo maha? Lama ogolo, inkastoo dadka iyagu ziine ay u maleeyaanoo maalinta ciidda hal isqurxiyo soo lama dhihin, garkuu soo xiiro isku soo qurxinaya. Qurux ma aha, waa falxumo wey, falxumo weeyaan. Marka ciddiyahana inaad jarta lama rabo, laakiin waa qofka niyeysan inuu qalo. Mar haddii marka odagii gurigii aabbaha ka ahaa hadduu qalayo xoolahaasi, ma waxaa laga rabaa faamiligoo dhan inay wada madaxa aysan taabanin yaa mise isaga keliya laga rabaa? Isaga keliya waay. Haweenta kuma jirto, ilmuhu kuma jiraan, waa xiiran karaan, ciddiyooday jaran karaan, qofka qalaya wey. Hooyadu hadday tahay iyadu midda qalayso, ayana ma taaban karto. Hadday ayadu niyeysan tahay inay qashaahi, ninkeeduna uusan waxba haysanin, isagu madaxiisa uu xiiran karaa, wuu samayn karaa, ilmuhuna sidoo kale, laakiin ayada ciddiyaheedii iyo tinteedii ma taabanayso weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu Ilaahayna waafajiyo acmaasha saalixada ahoo axabu alacmaali ila Allah inaynu samayno oo ka faa'iidaysanno. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysto, Ilaahay ha naga dhigo 10-kaa maalmood kuwa cibaadadii iyo taacadii ku camiro, Ilaahay ha naga dhigo kuwa ku hooga, Ilaahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala.
Kuwa ka faa'iidaysto naarta laga xureeyo Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh, waqti baan haysanaa maad xajka sida loo guta laftiisa ku yar Allah ku barakeeyey.
Nacam sheekh, ya sheekh,
Waqti waa inoo dhiman gudashada xajka nafteeda sida.
xajka miya? Dad xujaajahoo bixi rabaa jira soo maaha? Hadda waa inta badan waa berri iyo saa dambayba dhammaanayaa ma malaynayaa. Xajka horta qofka xajka laga rabo waxaa laga doonayaa waa qofka leh heli karo azaadu waaraaxila, zaadkii uu ku bixi lahaa si uusan dadka u tuugsanin berri, reerkiisii iyo carruurtii wuxuu uga tago heli karo. Dayn markaa mu'ajala hadday taagan tahay, yacni aan mu'ajal ahayne mu'aqat ah ay taagan tahay, waa inuu iska bixiyaa dayntaa ka horraysa inuu dhiibo. Laakiin hadday waqti leedahay oo sanadka dambea daynta siinaysaa ay tahay ballankeedii, waxaa ku bixisana aad haysato, waxaa ku xajisana hayso, waad xajin karaysaa. Iyo inuu heli karo raaxiladiisii oo ahaa gaadiidkii uu raaci lahaa, safarkii tigidkii uu ku bixi lahaa, hadday daa'iro tahay, hadday markab tahay, hadday gaari tahay, hadba wuxuu ku bixi karo inuu haysto dihaaban wa iyaaban, tegid iyo imaad labadaba inuu heli karo baa laga rabaa. Qofkaas ayaa xajka intaas heli karo baa xajka laga doonayaa weeye. Culammada shuruudda xajka laga doonaya waxay ku daraan haweentu inay maxram leedahay, bilaa maxram inaysan tegin. Inkastoo hadda la igu yidhi Sacuudiga waagii hore aad bay u adkeyn jireen, bilaa maxram cumro iyo xaj lama aadi jirin, hadda waa fududeeyeen miyaa laigu yidhi, ma aqaano. Gabadha waa iska haddayba ayaa hore waxayba bilaabeen haddayba 40 sano dhaafto inay iska qaadan karto, waa ogaa taas. Laakiin tan hadda aniga war weyn kama hayo, qof walbaba gabadha waa iska qaadan kartaa ay leeyihiin, waa saas soo maaha. Marka wax jira maaha. Culammada waxay ku daraan shuruudda xajka gabadha haddaysan maxram wadanin la socdaa aysan jirin, wax xajo ku waajibaya ma jira bay leeyihiin. Culammada wax luuqluuqdo oo xoogaa soo dhadhoweyso, culammada shawaaficda ayaa oggolaado dhahayo hadday hesho haween looga aamin yahay, fitna looga aamin yahay oo rufaqo wanaagsan ay haysato, way la xajin kartaa bay leeyihiin, ayadoo aan maxram kala haysanin. Haween maaragtay fitna lagaga aamin yahay hadday raacdo laa ba'say leeyihiin, laakiin wax hadda daliilahoo ay tusayaan ma muuqato. Maxaa yeelay haweenta safarka looma ogolo ilaa wa macaha duu maxramin, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu maxram la jiro mooye. Taa markii laga gudbo xajka, hadde markii Ilaahay qofka uu geeyey waxaa la rabaa markaad tegaysid labiskaaga haddaad rag tahay oo nin aad tahay waxaad qaadanaysaa laba go' oo keliya. Xataa funaanadan yarta ahee garanka la yidhaahda ma qaadanaysid, kaba buud ah ma xiranaysid, waxaa waaye buumihii iyo ama matantihii ma qaadanaysid. Laba go' oo keliya, mida hoos ka xiratay iyo mida kor ka waxaysato, labadaa go' oo cadcad ayuu qofku qaadanaya. Waxaa la rabaa qolo walbaaba miiqaat bay leedahay ay ka xarmato. Annaga dadka yagaan iyo qeybtan Yaman iyo dhulkaas jiro, Soomaaliya iyo halkaasi meel la yidhaahdo Yalamlam bay ku aadan tahay oo yacni baa laga xarmadaa. Diyaaraduhuna way sheegaan markaad raacdaan, markay kuu soo dhowdahay ayay sheegayaan, markay ku dhow yihiin markaasaad labayka bilxaji baad dhahaysaa. Xajka marka saddex nooc buu noqdaa: inuu noqdo ifraad, inuu noqdo qiraan, inuu tamatuc noqdo. Saddexdaas wey, saddexdaas nooc ayuu noqdaa. Waxaa waaye xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu hal mar buu xajiyey, waad ogtiin, hal sano keliyuu xajiyey. Sanadkii sideedaad mushrikiinta Maka ayuu Quraysh buu ka qabsaday, Maka ka qabsaday. Markaa xaj ma aynan ahayn, nebigu waa laabtay, cumro unbuu sameeyey waana laabtay. Sanadkii sagaalaad waxa weeye waa marka ay aayaddan Suuratu Tawba soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yughnikum Allah ila aakhiri alaaya. Aayadahaas ay soo degeen, nebigu ma soo xajinin sanadkaas. Maxaa yeelay mushrikiintu ayagoo qaawanay xajin jireen, ay dhihi jireen dembigii dharkan ku dambaawno kuma dawaafi karno, waxaasay samayn jireen. Marka inuusan mushrikba soo xajinin ayuu nebigu amarkaas u dhiibay.
Xajkaas Abubakar Sidiiq baa madax looga dhigay. Laakiin suuratu Tawba markay soo degtay waxaa loo dhiibay Cali bn Abi Taalib oo nebigana in adeerkii ahaa, isagaana akhriyey. Laakiin xajka waxaa madax ka ahaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Sanadkii sagaalaadna nebiga ma uunan xajinin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sanadkii 10aad markii mushrikiintii laga reebay ee muslimiin keliya ay yihiin oo xajatulwadaac loo yaqaano oo nabigeennana ummaddiisa uu sagootinayey oo ay soo degtay markuu xajka ka soo noqday, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, markaa sanadkaas ayuu nabigeenna xajiyey, halkaas sanuu xajiyey. Markuu soo baxayay nebiga hadyi buu soo qaaday, hadyi buu soo qaatay. Markii uu Maka yimid ayuu nebigu wuxuu amray saxaabadii cid alle ciddii aanan hadyi wadanin in ay yacni faskhi samayso oo ay cumraysato oy xalaal noqoto oo tamatuca marka la yidhaahdo. Laakiin nebiga hadyi buu wadaa, cid alle ciddii hadyi wadayna ixraamkeeday daa'imaysaa, xajkaas ay xarmadeen ayay daa'imayaan weeyaan. Marka xajka fadliga badan waa xaju tamatuc wey. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low istaqbaltu ma stadbartu lamaa suqtu lhadya, soo maa? Haddaan yacni ogaan lahaa oo la ii waxyoon lahaa, ogaan lahaa wixii markaan hadyiga soo qaadayey waxa maanta aan la kulmaayo gadaal aan kala kulmoon ogaaday, hadyi maba soo kaxeeyeenba ee tamatuc baan samayn lahaa weeyaan. Marka sidaa darteed buu saxaabaday amray inay cumraystaan, xalaal noqdaan, ayna sugaan maalinka sideedaad markii la gaaro inay markaa kabacdii xajki ay maarata ixraamtaan, Makana ka ixraamtaan, Maka ay ka xarmadaan. Markaa kabacdi laanna Madiinay ka soo xarmadeen, Dulxulayfa waa miiqaadkooda bay ka soo xarmadeen, cumray u bedeleen. Markaa kabacdina xajkii bay yowm athaamin ama yowm atarwiya, waa maalinka sideedaad ayaa xajkii la xarmaday, marka halkaa la aaday. Marka hadda waxaan arkaynaa Soomaalida madhab Shaafici hay aad kutubta akhriso, waa dadka aad bay u dhibaan, dhib weynay gaarsiiyaan wadaadada Soomaalida sheegaya. Waxay samaynayaan qaarkood xajka xaj ifraaduu dhahaya, waa u diidaa tamatucay wax lamidka, wuu cumraysanayaa. Markuu cumraystoo tago ayuu dadkii haddana mar labaad inta Maka ka soo kaxeeyo oo halkaa iyo Yeman la soo aadaya, Yalamlam iyo halkaas ayuu geynayaa oo leeyahy kaala soo xajkii tamatuc u diidan yahay. Wuxuuna u haystaa xajka tamatuca in ay xoolaha la qalayahay inay jabri tahay buu u haystaa, oo lagu kabayo xajka in lagu kabayo u haystaa. Jabrina ma aha, nuqsaan xajkaadii gashay ma aha. Ee waxaa la rabaa qofka mutamataca neef inuu gowraco ayaa laga rabaa. Neefkaana ma ahan jabri, ma aha xajkaagoo naaqisoo lagu kabaya ma aha. Ayagu taasay marka iska aaminsan yihiin, dadka saasay u dhibaan. Marka qofkii xajinaya xajkiisa sidii nabigu uu yidhi waa inuu ku xajiyaa xaju tamatuc inuu sameeyo wey. Waa tegayaa markuu miiqaadka ka xarmado, labayka bilcumra buu dhahayaa ama axramtu alcumra buu odhani miiqaadka markuu joogo. Markuu yidhaahdo xagga uu tago cumraduu samaynaya. Cumradu wax kale ma aha, waxaad ka bilaabi tawaafka Xajarul Aswadka ayuu qofku ka bilaabayaa, 7 jeer buu tawaafayaa. Had walba markuu soo gaaro, haddii uu Xajarul Aswadka ku aado dadka inuu dhiba lama rabo, zaxmad badan, waa ishaari kartaa bismi illah allahu akbar ad dhihi, waa iska soconaysaa. 7 jeer inuu qofku tawaafo. Tawaafkaa markuu dhammaado laba ragco oo ku tukanaya khalfa maqaami Ibraahim ayuu laba ragco ku tukanaya. Labadaa ragco, ragcada ugu horeysa bacda alfaatixa qul ya alkaafiruun buu akhrinaya, ragcada labaad bacda alfaatixa qul huwa allahu axad buu akhrinaya, sidoo nabigeenna yeeli jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu ka baxo tawaafkii baa u dhammaaday, wuxuu aadayaa Zamzamkuu isticmaali uu cabayaa ama marsan maaragtay ku qubaysan hadduu rabo. Kadib wuxuu fuulayaa buurta Safa. Safa ayuu tegayaa, Safa iyo Marwa sacyiguu samaynaya. Hal mar waa sacyigu, ma aha inta Safo ka bilowdo Safo kusoo noqon maaha. Safo ka tag ee Marwo tag waa hal xabaa xisaabsani. Marwo ka tag ee Safo kusoo noqon waa midii labaad wey. Kan saddexaad wuxuu ka bilaabanayaa marka Safuu ka bilaaban, kan toddobaad Marwuu kuugu dhammaanaya. Markuu kuu dhammaado.
Waxaa kuu dhiman oo keliya haddii aad xaj tahay qasri ayaa, maadaama hadhowdiina aad xiirid lagaa rabo, timahaad gaagaabsanaysaa. Xajka markii la gaarana waad xiiran, haddaad rabtana waa qasrin, waa xiiran kartaa, wax laa ba'sa. Haddii inta aad samayso tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii ood madaxa xiirato ama qasrigii, cumradii waa kugu dhammaatay. Haddaad reer leedahay, adiga reerkaadii waa wada seexan kartaan, waa isla joogi kartaan ilaa yowmu tarwiya laga gaaro, maalinka sideedaad laga gaaro weeyaan. Maalinkaa sideedaad buu xajka kuu bilaabanayaa. Xajka maalinkaasuu kuu bilaabanay. Minaa la tegi, waxaa la rabaa duhurka in lagu tukado. Marka makaa ka xarmanaysaa, makaad joogtaa, ma aha inaad Yalamlam iyo Dulxulayfe iyo Qarnulmanaasil iyo meelihii inaad kala aadaan lama rabo. Meesha aad joogta ka xarmanaysaa oo waxaad leedahay labayka bilxaji, adigoo labadaadii go' watay, adoo iscarfiyey, adoo qubaystay, adoo istahiriyey ba xajkaada aad xarmanaysaa. Markaasaad waxaad tegaysaa Mina, mukhayamkaadaad degaysaa. Shan salaadood inaad ku tukataa lagaa rabaa. Shanta salaad waa duhur, casar, maqrib, cishe, fajirkii. Shantaas salaadood ayaa la rabaa inaad ku tukato. Dadka waxaa arkaysaa ayagoo aan ducafo ahayn, dadka ducafada oo taagta darana habeennimadii lasii kaxeeyayo meelaha kusii tukadaan. Carafa waxaa la rabaa inaad tagtid bacda zawaal, inaad tagtaa la rabaa. Waxay samaynayaan 6 saac habeennimay dadkii o dhanba jafayaan. Markaasay gawaaridan waxay rabaan inay jidadka furtaan, markaasaa dadkii halkaa la wada geyn. Salaad subax Mina lagumaba tukanayo, dadki waa la kaxaynaya. Marka shanta salaad inaa meesha ku tukataa la rabaa. Salaadaha rubaaciyaadkana laba labaa laga tukanaya, waa la qasrinaya, laakiin la isku dari maayo, jamci lama samaynayo, lama jamcinayo. Duhurka laba ragcaa laga tukani, waa la sugi. Waqtiga casarkii laba ragcaa la tukanaya, waqtigiisa markii la gaaro waa la sugi. Maqribka saddexdiisii isaga lama qasriyo. Cishaha laba ragcaa laga tukanayaa. Salaada fajarkana labadeedii unbaa la tukani. Nabiguna kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam fi alxadari waasafar, ama ha joogo ama ha baxa ha maqnaadee, kama tegi jirin witriga inuu tukado iyo labada ragco oo ah fajarka ka horeyso kama tegi jirin, ilaa Musdalifa marka la joogo mooye. Musdalifa markuu yimaado salaada fajarka unbuu usoo kici jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, witri ma tukan jirin. Markaad shanta salaadood markii lagu tukado Mino, markii lagu tukado kadib uu qofku wuxuu aadayaa, maxaa la yidhaahdaa, Carafa maalinkii sagaalaad weeye. Ilaa maalinkii sideedaadaad meeshaan timid, habeenkii sagaalaad waa jiiftay, subaxaasaad baxaysaa, markaasaad waxaa aadaysaan maaragtay Carafa la tegaya. Carafa kulligeed waa wada mowqif waay, ma aha meel gooniyo dadka ay dhagaxaan la yidhaahdo ay dadka fuulaan oo wada tafayaan isdhibayaan, qasabkugu ma aha. Carafa kulluhaa mowqif. Nabiga wuxuu yidhi waqaftu haa huna, halkaanaan aniga istaagay, wa Carafa kulluhaa mowqif. Carafa oo dhan kulligeed waa wada mowqif, meesha hartaad ka istaagi kartaa, meeshaad doonto inaad istaagtid, inaad meeshaasaa khudbada jimcada inaad khudbadii aad dhegaysatid, oo waxaan u jeedaa jumcada maahane khudbadii shiikhu uu jeedinahaye haddaad joogto. Haddaadan ka soo gaarin, mukhayamkaada ku cibaadayso, takbiirtii iyo wad maaragtay khayrkii iyo qiraa'at lqur'aankii wanaad khayrka iska wad ilaa casarkii la gaaro. Markii qoraxda kaa qabowdo kabacdi bannaankaada iskaga soo bax, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Marka fadhigaada ku baryi kartaa, waa istaagi kartaa, adiga khasabkuguma aha. Yani waxaa la yidhaha wuquufu Carafa waa un meesha la tago waayo, Ilaahayna la baryo, lagamana soo tago Carafa. Dadka waxaa arkaysa inay soo cararayaan durbadiiba ilaa qoraxda ay dhacdo in Carafo la joogaa la rabaa. Markay qoraxda dhacdo, habeenkaas tobanaadku ay soo gelayso, ciidu tahay, unbaa Carafo laga soo noqonaya. Musdelifay dadku imaanayaan. Musdalifa markii la yimaado, halkaas cishihii iyo maqribkii oo jamcu ta'khiir ah. Horta Carafo intaanan ka soo gudbin, duhur iyo casaraa la joogayaa. Duhurka iyo casarka waa la qasrin, waana la jamci, waa la isku daraya. Waqtigii duhurka haddii aad masaajidka Masjidulkhayf, masjidkii Masjid Namira ee ku yaallo Carafa aad ku tukatana, falilahi alxamdu, imaam baaba ku tujinayo. Laba ragcood duhurkiibaa la tukan, markaa kabacdi waa la aqiimad labaadaa la aqimi, markaasaa haddana ayaa maaragtay casarkii oo laba ragcaa lagu daraya. Waa salaada jamci baa lagu sameynaya, lamana taam yeelo, lama taam yeelo oo afartii ragca lama tukado, laba laba ragcaa laga tukanaya. Taana marka waxaa weeye waa Carafa. Markaad timaadid Musdalifa, wax kale nabigu ma samayn jirin, wuxuu samayn jiray oo keliya Maqhribkiibuu tukan jiray, ilaa maqhribkii dibaa loo soo dhigay, habeennimaa timid, muddaa soo soconaysaa. Cishihii ayadoo la joogaad imaan, maqhribkii aad jamcu ta'khiir samaysay oo dib u soo dhigtay yaad hormarinaysaa, saddexdiisa ragca tukan, laba ragcoo cishahaad bacda aliqaama aad ku daraysaa isagana. Markii la dhammeeyo nabigu waa iska seexan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fajarku usoo kaca. Markaas ka bacdi waa markuu qofku soo baxayo, xaj ka soo tegayo, waxaan u jeedaa Musdalifa uu ka soo tago, wuxuu imaanayaa, wuxuu tuuranaya Jamrat Alcaqaba Alkubraa keliya maalinta 7 dhagaxuu ku tuuranaya. Kadib waa gudbayaa, Makuu tegayaa, dawaaful ifaadihii buu sameynaya, kabacdii xalqigii buu sameynaya, xoolihii dabxigii buu sameynaya, xoolihii baad gowrici ama wakaaladaa samaysana dada kaa gowracayo, wahaakada. Dadku in badan waxay u dhiibaan dadka maaragtay laga aamin yahay inay ku tasarufaan, dadkaas baa bixinayo. Marka yacni acmaashaas maalinta intaa samayso, dawaaful ifaada intaad ka samaynayso, adiga reerkaada inaa istaabataan lama ogolo. Haddaad tidhaahdid madaxaan xiirtay, dhagaxiina waa tuurtay, muxuu ahaa, neefkiina waa gowracay, laakiin dawaaful ifaada ma samayn, sidaa darteed xaajiyadeedaan la seexana, xajkaadii wuxuu noqonayaa ka kac, lama ogola. Waa inaad dawaaful ifaada samayso. Markaad dawaaful ifaada samayso kadib ayaa reerkaaga markaad kuu bannaan tahay. Kadibna Mina lagu soo noqon oo la baryayaa saddexdaa habeen, habeenka 11aad, 12aad, 13aad. Qofkii mustacjil ah habeenka 12aad markuu dhammeeyo, maalinka 12aad waa iska soo bixi karaa. Qofkii kalena waa taas waaye, waa dib u dhigi karaa weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo wada kaso inaan wada xajinno xajkeennan. Ilaahay intiis xajisan Ilaahay xajkooda xaj mabruur Allah uga dhigo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacala aan weydiisanaynaa makfir iyo dunuub inuu noo dhaafto dunuubteenna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Nacam sheekh. Qofka waalidkiis inuu ka xajiye rabo waa inuu asaga marka hore xajiyaa, isagoonan xajinin waalidaan ka xajinaya ma dhahay. Marka hore xajkaada gudo. Waxaana tusaya xadiidkii Shubruma oo nebigu uu yidhi nin wuxuu arka dhahay labayka can Shubrumada ku haya. Markaasuu yidhi waman Shubruma, war Shubruma waa kee? Markaasuu yidhi waa nin qariibkayga dadkayga ah. Markaasuu yidhi xuja can nafsika awalan uma can Shubruma, marka hore naftaada ka soo xaji, markaa kabacdi Shubruma ka xaji. Marka waxaa la rabaa waalidka haddaad ka xajinayso inaad marka hore adiga soo xajiso. Marka xajka aa gudato oo ay kaa dhacdo xajatulislaam, waalidkaada waad ka xajini, intii la mari jiray unbaa maraysa, wax kaloo aad samaynayso male. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbi waslem.